Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Ciidamada ammaanka ee bilayska iyo sirdoonka ee Somaliland ayaa caawa ridaha isugu dhiftay kulan ay magaalada Hargeysa ku lahaayeen dhalinyarada isbedel doonka ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Hawd, Maroodi Jeex iyo inta badanba gobolada Somaliland. Dhalinyaradan ayaa ka tashanayay hanaanka ay uga qayb qaadan lahaayeen isbedel doonka Somaliland ka socda. Haddaba ciidamada ammaanku waxay si bareera isu hortaageen munaasabadii iyo shirkii ay dhalinyaradaasi caawa isugu iman lahaayeen. Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo Hargeysa ku sugan kana mid a qabanqaabiyayaashii shirkan ayaan kala sheekaystay sida ay u dhacday in laga joojiyo shirkan. Ugu horreyn Cabdiraxmaan, soo dhawow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal Maxamed Yuusuf Bakayle, aad baan mahadsan tahay, waan ku maqlayaa si fiican.
Waa hagaag. Muxuu ahaa ujeedada shirka caawa ay ciidamada Somaliland idinka joojiyeen?
Shirka waxaan ka shaqaynaynay muddo adigu toddobaad ku dhow waan ka shaqaynaynay inuu si fiican u qabsoomo. Dhammaan maxay ahayd dhalinyarada maxay ahayd isbedel doonka caasimadda ayaan kusoo casuumnay oon maaragtay sidaan ugu bayaamino xaaladda hubanti la'aanta ah ee waddanku maanta ku jiro, xukun maroorsiga maaragtay xukuumadda Kulmiye ay maaragtay ay u tafaxadeetay inay meesha weligeed ka joogto iyo sharcigii ay ka tallaabsatay. Adigu arrimaha maxay ayuu daaranaa. Dhammaan dhalinyarada isbedel doonka ah ayaan ku shirinaynay hotelka Caydiid, degmada Axmed Dhagax. Howluhu si fiican bay noogu socdeen intii hore o dhan. Hodheelka waxaanu ka haysanay permission baan ka haysanay, lacagtii waanu bixinay. Markii ay ahayd maqribkii ayaa telefoon igu soo dhacay oo laygu wargeliyay in maxay ahayd dhammaan kulankii la baajiyey oo ciidamada sirdoonka ee CID iyo ciidamada maxay ahayd booliska, madaxdii maxay ahayd ama mulkiilayaashii hodheelkuna yidhaahdeen anagu barnaamijkiina ama qaban karayno, naga raalli ahaada.
Marka
Sidii baa barnaamijkii naga baqday.
Ciidamada sirdoonkii bilayska ee shirka idinka joojiyey ma goobta yimaadeen mase amarun bay ku bixiyeen inaan shirka hoteelka ka dhici karin?
Haa, sida lay sheegay anugu markaa salaadii maqrib baan ku jiray. Waxaa la yidhi meeshii ciidan baa yimi, waa la joojiyey. Qoladii maxay ahaday hodheelkuna lacagtii bay soo direen. Markiiba waxay dhahdeen hodheelka ma qaban karna barnaamijkiina, sidaa nagaga raalli ahaa. Sidii buu maaragtay nagaga baaqday. Dadkiina dib baan fariinta baan ugu darna oon u sheegnay in kulankaasi uu maaragtay xukuumaddu ay culays saartay qoladii hodheelka.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, maxaa yeelaysaan haddii aydan magaaladiinii ku shiri karin, isugu iman karin, aayihiina kaga tashan karin, weliba aragtida aad leedihiin iyo ra'yigiina aydan cabiri karin oo nidaamka Cornel Biixi idinka hortaagan yahay inaad isu timaadaan ama wada tashataan?
Horta runtii waxaan u arkaa nasiib darro weyn, carjuuqna waan u arkaa. Waxan waa la soo maray. Kamid ah waxaa dhici jirtay Kulmiyaha maanta diidaya in hodheeladii maxay ahayday uu ku shiro. Waqtiyada kamid ah mucaarad ahaa isaga laftiisa waa maxay ahayday way dhici jirtay oo dee wixii uu soo maray inuu dadka ula yimaado. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waddanku waa waddan dimuqraadi ah, marnaba ma habboona in maaragtay dhalinyarada iyo maxay saxaafadda iyo dadka doonaya inay ra'yigooda cabiraan iyo dadka aayahooda ka tashanayaba in la caburiyo. Marnaba waa khalad, waa maaragtay waa khalad ay ka gashay maaragtay xorriyatul qowlka ay ka gashay weeyaan. Marka horta hodheeladu inta badan horta isku mid maaha. Magaalada Hargeysa qaybo fara badan oo kamid a culays baa lagu saaraa oo waxaa loo diraa maaragtay digniino inaanay maaragtay qaban karin. Hodheelada qaarna waa xor oo waa dad u xora, maxaa la yidhahdaa, kuwa xortaa baan ku qabsanaynaa. Marnaba anagu maxay ahayday shirka ayagu ma istaagayo oo maxay ahayday oo ma joojinayno maaragtay xukuumadda maaragtay gobolkeedu dhacayo nagama istaagi karto. Maxay halkan doonayno dhalinyarada waan wacyigelinaa. Maanta maxay ahayday waa waktigii maxay ahayday waa kala guurkii. Waxa keliya te xukuumadda laga doonayaana waxa weeyaan waa sharcigii kusoo laabato, inay doorashooyinkii qorshaysnaa ay qabato, intaasunba laga doonayaa. Marka ma jirto wax uu istaagaya shir na laga baajiyey iyo maxay ahayday iyo maxay ahayday barnaamijka naga baaqday. Wax alla waxay naga maanta naga xumaynaysaa ma jirto. Wadankuna intaa uu ka ballaaran yahay, Hargeysana intaa ka ballaarantay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo iga warramayay shir ay caawa yeelan lahaayeen dhalinyarada deegaanada gobolka Hawd, Maroodi Jeex iyo inta badanba gobolada Somaliland, kaasoo ay kaga tashanayeen hanaankay uga qayb qaadan lahaayeen isbeddelka Somaliland. Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dabayle isbedel doon oo lagaga soo horjeedo in Corneyl Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maalmaha kooban ay u harsan yihiin ee Somaliland, uu xukunka ku muddo dhaafo. War wixii kasoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Waa mahadsantiin.